Faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo aroornimadii saa ka qarxay deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, sidoo kale qaybta 21aad, ayaa howlgallo wadajir ah waxa ay maanta ku qaadeen deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan una dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa saaka ka dhacay deegaanka Bukure, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay taliska guutada 15aad qaybteeda 21aad ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka Bukure ay ku dileen horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo furteen ku dhowaad 10 AK ee laba qoray oo bekam ah. Sidoo kale warka ka soo baxay isla taliska guutada 15aad qaybteeda 21aad ayaa sheegaya in la burburiyey saldhiggii ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Matabaan.